Mudan gudoomiye, horta waa mahadsan tahay. Yacni qofkii oo markaas lacag tuuraya oo wax iibsanaya, soo bashqada taleefankiisa oo wax ku iibsanay inuu soo sawiro soo kuma fiicnayn? Oo bashqada asagoo wax ku iibsay oo lambarkiisa inuu keeno soo kuma fiicnayn? Oo yidhaha lambarkii waa kan intaan ugu shubay, soo kuma habbooneen? Yacni subaxdii ay imaanayaan raggaas way jirtaa, laakiin waxna dhaga ma iibsan, meeshii soo galay waa iska baxeen.
Waa idin yimaadeen laakiin?
Wasaaradda amniga waa dhaheen, hay amniga miyaha? Amniga haddii yihiin kuma shakin, taleefon dukaanka dhaheen u dhiibnaba.
Waa idin yimaadeen soo ma?
Ha, waa yimid, ha.
Lambarkan taleefonka waa idinka qaadeen?
Taleefon naga qaadaan, naga sawirteen.
Taleefonkiina idinka qaadeen?
Ha, laakiin wax ma naga gadanhay.
Nambarka sababta lacagta looga sawiraya waxay tahay, haddii nambar lacag loo diro, waxaa loo wareejiyey nambarkaas uu ku leeyahay. Waxaa lama kala garanayo inuu mootoole yahay iyo inuu shaksi kale yahay qofka haddii uu sawirkaa ka soo qaado. Laakiin waxaa xaqiiq noqonaysa oo ka miisaan culus meheradda nambarka yaalla in laga sawiro. Taasina waxay waafaqsan tahay qodobka 14aad ee xeerka sharciga gadidda.
Laakiin maadaama aysan ku qaban oo ay lambar gaara ku qabteen, shantii dowladda ugu elahayd Goodir baa qaatay. Marka canshuurtii dowladda iyaday ku maqan tahay. Khilaafka habraaca wuxuu keenaya inay lacagtii qaataan, lacagta ay ku qaataan, lacagta dowladda lahayd ay qaataan. Hadday habraaci raaci lahaayeen, lacagta dowladda ayada toos u goosan lahayd.
Dacwadan oo uu eedeysanaha ka yahay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo ah maamulaha Goodir Cosmetics oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey eedeysanaha inuu baalmaray hanaanka qaadidda canshuurta gadidda ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya u dejisay in goobaha ganacsiga u qaadaan canshuurta. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka ayaa sheegay in eedeysanaha uu lacagaha ku qaban jiray telefoon gaar ah halkii la rabay in lacagaha uu ku qabto nambarka marjantiga ee diiwaangelisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka ayaana maxkamadda gobolka Banaadir cadeymaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa warbixinta wasaaradda maaliyadda, dhaqdhaqaaqa bangiga iyo akoonka, warqadda lacag dirista AVC iyo sidoo kale warqadda diiwaangelinta maaliyadda. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay marjant nambarkii la isticmaali waayey. Eedeysani Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo fadhigii hore ee maxkamadda iska diiday inuu yaqaano saaxiibkiis Maxamuud oo dukaanka ka shaqeeya, isla markaana lahaa lambarka lacagaha lagu qabanayay xilliga lasoo qabanayay, ayaa fadhigan doodda dhinac kale u rogay.
Taariikhdu markii waqtigu uu ahaa oo Goodir Cosmetics wax alaab laga gadanayay, lacagtaas lambarkaas lagu tuuro ma jirtaa?
Maya, waxa oo alaab la iibsanaya taleefon lacag lagu tuura ma jirto, laakiin $1 bar lee tuur oo 6 bilood ka timid ma xasuusan karaa qaabay ugu soo gashay.
Laakiin caadiyan lambarkaaga maxaa la
Laakiin caadiyan qof wax iibsanayso taleefanka lacag ku tuuri kartaba sharciba maaha. Taleefanka anaa shakhsi la xoolo shirkadeed maaha.
Haye.
Aniga askale.
Goormaa ka shaqa bilowda Goodir?
Markii la furo laakiin aniga.
Goormaa la furo?
Xilligaas aniga taariikh markaas bal kuma qorno, aniga xilli nin taariikh oo askarina American, laakiin markaas.
Maya, waqtiga qiyaastaada waa goorma?
Bisha labaad le waa xilliyadaas waa.
Bishii labaad ee sanadkan?
Haa.
Aa la furay, adigana waa la shaqa bilowda isla waqtigaas soo ma?
Haa, markaasaa la keenay aniga.
Goodir muxuu ka shaqeeyaa?
Yaa?
Muxuu ka shaqeeyaa Goodir?
Goodir Cosmetics waa dukaan magaciisa waa.
Dukaan magaciisa waa soo ma? Maxaa qalabka yaala iyo alaabta taalla oo lagu iibiyo, badeecada maxay tahay?
Ay nooc cosmetics wixii lagu gadaa yaalo.
Cosmetics waa kaliya. Waxaan ku weydiiyey fadhiga hore su-aalaha lagu weydiiyey waxay ahayd qof lambarkaan wato oo hebel hebel la yidhaahdo ma taqaanaa? Waxaa tidhi xiriirna lama lahan, Goodir Cosmetics shaqa kuma lahan, qofkaasna ma aqaano, lambarkaana ma aqaano.
Mudane gudoomiye, si hadda aan ku sheego macnaha nambarkan.
Horta saas hore muu dhahay?
Waa dhahay intaas.
Haye. Haye, maxaa hadda maxaa leedahay?
Hadda Maxamuud Abuukar Xuseen magaciisa dambe horta haddaan soo wareystay, waa nala shaqeeyaa. Nambarkan oo labadana asagaa iska leh, shaqsi ahaan u leeyahay. Goodir Cosmeticsne maalintii shaqada la furaayay ilaa waagaanaas la joognay, ilaa haddana wuu ka shaqeeyaa, waana sidaas, gudoomiye.
Shaqaalaha adigu soo ma maamushid? Shaqaalaha Goodir adigu soo ma maamushid?
Si fiican.
Haye.
Waa maamul, macnaha gudahaasa ka maamulaa mahane guud ahaan.
Ma dhib male. Qofkaan ninkaas hadda markuu shaqada ka soo daaho kale soo ma wacdid?
Ha, nambar kale nambar kale wataa.
Ya.
Nambar kale ka wacaa, nambar kale wataa asiga. Kan waa wuu leeyahay, qof laba nambar uu wada karaa, soo ma?
Kan Waa ku ogtaa soo ma?
Kan macnaha markii hore mar waa hayja, laakiin si fiican uma xasuusin, laakiin nambarka saxda aan ka hayo nambar kale waa isagana waa ii qorya.
Bukhaari Maxamuud Maxamed, ku-xigeenka xeerlaha guud ee qaranka oo dacwadan ku matelaya xafiiska xeerlaha guud ee qaranka, ayaa isku xiraya waxa ka dhexeeya nambarka lacagaha lagu qabanayay iyo ninka lagu magacaabo Maxamuud oo dukaanka ka shaqaynayay.
Tiirka kale wuxuu isticmaalay lambarkii, waxaan keenay dhaqdhaqaaqii. Sidoo kale wuxuu diiday nambarkii inuu leeyahay, iyadana waxaa loo helay caddayn, waxay kutusaysaa ficilkii labaad. Sidoo kale inuu qaanuunka canshuurta gadida uu raaci waayey habraaceedii, iyada laftirkeedu waa labadaba isugu jirtaa, habkeena waa uu raaci waayey. Waa ficilada sida tooska uu sameeyey. Mas-uuliyadda waxaa iska leh eedeysane Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, sida maxkamadda horteeda aan ka caddaynay, isaguna uu ka qirtay inuu yahay maamulaha Goodir Cosmetics. Marka wax kasta oo sharciga khilaafsan oo meesha ka dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulka meheradda.
Qareenka u doodaya eedeysanaha oo lagu magacaabo Abukaate Cabdirasaaq Xaaji Cumar ayaa ku dooday in eedeysanaha loo haynin cadeymo ku filan, maadaama telefoonkii shakhsiga ahaa laga qaaday sawirka lasoo bandhigay.
Aysan ahayn. Waxaa la rabay inuu caddeeyo xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda inay lacagtaas $1.5 ah ay tahay lacag ka duwan lacagaha kale. Dabcan waa dareemi karnaa marka lacagaha la diraayo wax faahfaahina laguma qoro. Haddii la dhihi lahaa xataa muwakilkeyga, haddii lacag EVC lagu qorayo, hadda lacag EVC ma jirto meel faahfaahin la geliyo lacagta EVC-ga sida caadiga marka loo diraayo haddaysan akoon ahayn. Lacagtan waa lacag lambar caadi ah oo shakhsi ah oo itaalay $1.5 oo ku dhacday. Suuragal maaha qof muwaadina oo shaqaysanayay in inta la yimaado telefoonkiisa shakhsiga ah laga sawiro.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sheegay in dacwadan lasoo gabagabeeyey maanta kadib markii ay dhammaysatay habraaci dacwadda, islamarkaana xukun laga soo saari doono maalmaha socda.
Kiiskan lambarkiisu waa 345/2025 oo maxkamadda ka furnaay. Maxkamaddu halkaasi dhegeysigiisa kusoo afjaraysaa si waafaqsan qodobka 119 faqrada shanaad ee isla xeerka habka ciqaabta. Halkaas ayaa waxaa ku dhammaaday kiiska dhegeysigiisii. Maxkamaddu waxay ka soo saari doontaa go-aan. Go-aankaas ayaan dhinacyada muddayntiisa xilligaas ayuu soo gaari doonaa. Marka kiiskaas howshiisa halkaas ayay ku dhantaha.
Xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey muwaadiniin kale oo ganacsato ah, kuwaas oo lacagaha canshuurta la dhuuntay, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay wadaa qaadista dacwadahaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.